Marka dee foostada maad iska qabataan qoladin reer bariga. Adigu ma Cali Salebaan baa taha?
Maya, Ugaar Saleebaan.
War nimanka laandheeraha weeye Ugaar Salebaan. Okay. Marka qof Ugaar Salebaan oo faamoosa maad u bixisaan meeshan iyo boodhkiisa ku dhijisaan idinka qudhiina waxaa intaa jeexjeexdaan.
War hadda maxaa fiiri, waxa weeye nin oo maxaan ku rahdaa oo Calmiskaad intuu kusoo dhaawacmay ahaa wasiirka dhammaa oo caafimaadka ee Puntland, maxaan ku rahdaa ahaa haddeerta la taliyaha madaxweynaha, markuu maxaan ku rahdaa maalintii Dharjaale, maxaan ku rahdaa oo guriga ku dubay oo soo wareer ayaa dhaawaci u dhintay, oo nin dhan oo maxaan ku rahdaa dee Puntland caanka la oran jiray, maxaan ku rahdaa Doctor Dhegaweyne, oo qof walba yaqaano in isaga loo bixiyo ahayd. Ma fahamtay? Doctor Dhegaweyne maxaa garoonka loogu magac daro? Haddii xataa aan loola dan leeyahay shuhada, haddii loola dan leeyahay in magaciisa lagu qoray ahayd, ila ninkaas saas caanka u ah oo maxaan ku rahdaa
Wiilka kabtanka loo diiday maanta in loo xiro ma Ugaar Salebaan baa ee laba labo mise laba baa la yidhaahdo ee gobolka bari u ciyaari jiray degmada Boosaaso?
Taas ma caddayn karo, ma garanayo.
Waa Ugaar Salebaante, waa loo diiday. Waxaa la yidhi kabtan lagu xiri maayo, ma geydeed kabtan oo ninkaa waa la cunsuriyeeyey. Maanta meel walba lagaga hadlaya, miyaad arag?
Mayno, waa dhacaysaa niyo dadka moogtahay sideedaba waxa weeye waxyaalaha qaybtood maaragtay, waa waxyaalaha qaybtood maaragtay in dadku maaragtay sideedaba dadkan haddaysan hurdada ka kicin maaragtay waa lagu magac samaysanayaa, waa meel kasta ka jirtaa, ma garata? Marka
Ugaar Salebaanku degmada kama noqdaan maayir miyaa?
Kuwe weye?
Ugaar Salebaanku iyo Cali Salebaanka iyo
Niyow, maayarka waa issoo bedeli, maayarka moogtahay, waxaan moogtahay maayarka Cali Jibraahil baa ahaa, maxaan ku Cismaan Maxamuud baa ahaa, niman yara Bahgareen, maxaan ku rahdaa ii sheeg, Dishiisha ahaa, wax markii maayar laho waxna waa gobolka, oo gobolka waxaa ahaan jiray, maxaan ku rahdaa, Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan baa gobolka qaadan jiray. Degmadana waxaa qaybsan jiray labada qabiil oo kale, saddexda qabiil oo kale baa midba bergeli jiray. Marka hadda booskii gudoomiyaha Cali Salaadullah, gudoomiye ku-xigeenka Ugaar Saleebaan baa jiray. Hadda labadiiba waana laka boobay, ma garatay? Sidii dini u yimid gudoomiyihii gobolkana wuxuu ka dhigay nin Cismaan Maxamuud ku-xigeenkiisii, gudoomiyihii degmada ku-xigeenkiisiina iyagu ka dhigay. Marka waa boob waay, ma fahamtay?
Yacni Wixiiba Cismaan Maxamuud buu siiyey bah Dhulbahante.
Haa, marka waxa weeye waa
Maayirkii iyo bara saabkiiba miyaa?
Labadii ku-xigeenba haa. Marka gobolkan hadda Karkaar markii la dhisayey, maxaan ku rahda, oo laysku raacay oo gobolka bari laga gooyey, gudoomiyihii ugu horreeyey oo waxaa la yidhi Ugaarsan baa loo dhiibay, oo la yidhi maaragtay maadaama maxaan ku rahdaa gobolka, maxaan ku rahdaa degmada iyagu ay qaadanayaan degmada Qardho. Haddana labadiiba iyagaa isku haysta, Ugaarsaanka ku-xigeen baa laga dhigay bis.
Qolada Warsangeliyagu waxba kama helaan miyaa degmada Boosaaso?
Niyow, hadda lagu soo daray si ayaantii dhaweed doorashada loogu galo, ayaantii dhaweed oo doorashadii maaragtay oo Barsan iyo maaragtay maantii gawaari lagu soo guray maaragtay baa muhiimadda keliya waxay ahayd maaragtay in lagu maaragtay madaxweynenimada Puntland lagu qaato baa dhowr xildhibaan laga siiyey. Awal hal xildhibaan kuma lahayn, wax ka badan maaragtay qabiilooyinkii hore magaalada deganaa baa la siiyey si loogu qanciyo maaragtay Barsan.
Imisaa la siiyey? Imisaa la siiyey?
Dee wax aysan maxaan ku rahdaa hal ma heli jirin, ayaantii dhaweedda sideed buu siiyey, ma fahanti?
Berigii hore hal xabe kumay lahayn miyaa?
Maya, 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 maya. Marmar baa dubeys xabad laga siin jiray, laag iyo maaragtay iyo ceelaayo, maadaama ay ka dhow yihiin laag iyo maxaan ku Galgalo iyo yaa xabad iska madax kataabashaa. Haddana maaragtay waxa weeye sideed camal buu siiyey, ma garatay? Laakiin qorshada dhan wuxuu ahaa ii sheeg in barsanti lagu soo noqdo.
Wuxuu rabay gurubaysi buu rabay.
Ha, dee gruub kalima inuu kusoo noqdo xukunka, ma fahanti?
Haye.
Marka
Marka waxaan Barsan la yidhaahdo ma Cismaan Maxamuudka iyo qayb Warsangeliga kamidaba mise waa reer barig oo dhan?
Barsantaniyo wax maaragtay reer barigii, maadaama doorashadii Ciise Maxamuud isu diyaarinayay in uu leeyahay hagbadda Oo maxaan ku rahdaa, baashu ay Maxamuud Salebaan keliya ay ka dhexaysay, ummadda kalena ay iska ahayd maaragtay dad khayraad ah oo de kursiga lagu gaaro. Wuxuu maadaama aysan yeelayna inay maaragtay iyagu markooda inay tahay, buu kaartadan la yimid ah maaragtay in uu wax barsan la yidhaahdo sameeyo xildhibaanadii, maxaan ku irahdaa, reer bariga inuu maaragtay horta isagoo ku wata bac ku wata inuu horta Garowe la yimaado. Markaasna wuxuu heli karo ama Dhulbaantaa ka helo ama reer Muduga kalaa ka hele, inuu arrin waxay ahayd maaragtay lagu dhaafinaya hagbadda reer Garowe, ma garat?
Maya. Marka waxaan ku weydiinayaa, Warsangeliga iyagu taliyaha booliska, taliya ku-xigeenka booliska, xoghayaha waxba ma qaataan miyaa gobolka Bari marka laga reebo xildhibaanadan hadda la siiyey?
Maya, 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 maya. Warsangeli, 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 Warsangeli waxaa ma qaataan. Warsangeli niyo waa khaldan yihiin joogitaankoodaba, sababtoo ah Warsangeli maamul baa loo dhisay 50-50 ah. Maxaan ku rahdaa, madaxweyne ku-xigeen qaateen, madaxweynihii ay sigeen, maxaan ku rahdaa, inuu noqdo, maxaan ku rahdaa, de waxayba ahaydba maaragtay inay dekeda Ceer meesha la yiraahdo Laasqoray, inay dekedaas maaragtay dhistaan oo maxaan ku rahdaa laamigaas isku xiro Laasqoray ilaa iyo Buuhoodle ay dhistaan oo deked qalalan ka dhistaan, isku xiraan. Muhiimadda iyaga dantooda taasa dan u ahayd inay maaragtay moogtahay adiga, waxaa la yidhi ninkii maaragtay hooyadiis wax noocaas ah, maxaan ku rahdaa, saa u galay aayadiis har uma jiido. Nin maxaan ku rahdaa dadkii iyagu la sheeganayay, haybta la sheeganayay, aysan agtooda waxba ka helayn, ninka isaga sii ag fadhiyo oo wax ka raadinaya. Hadda maalin dhaweyd waxaan dhegeysanayay nin oo ay caqliga keentay oo dhahaya Ceergaabo, maxaan ku idhahdaa, wakiil baa nala ka yahay yaa.
Qaafir baa la yidhahdaa, waan u Warsangeliyaa.
Wuxuu yidhi wakiil baa nala ka yahay, annaguna wakiil baan qola ka siinaa. Marka annagii hore wakiilnala ka yahay inaan iyaga wakiil ka sii noqono dee dad uguma jirto, fahamte laftigooda.
Waa gar. Marka adigu hadda waxaad kula talin lahayd annagii Majeerteenka ahayn baa isku buuqday oo meeshan waan waxba isku ogolayne, dowladiina ku iimaansado xagga aadaad kula talin lahayd miyaa qolada Warsangeli?
Qasabba inay iimaansadaan. Maalin walba qolol kaga sheega wareedhe, waxayna iimaansada, systemkaa raac, wax dood haddaa ka qabtaan oo caasimadda haddii xataa bedelaysaan oo caasimaddu idinku fogtahay oo maxaa Taleex la keenayo, xoogaa la soo dhaweynayo ama Fiqi Fuliye la keenayo oo caasimadda aa leedihi waa naga fogtaa xoogaa, xataa ka gorgortama.
May caasimadda labaad bay qaateen, caasimadda labaad.
Yaa.
Caasimadda labaad oo dee Laasqoraya bay qaateen oo la siiyey.
Caasimadda Laasqoray baa laga dhigay. Marka dee haa, marka waa inay waxaada imaansadaan waaye taas moogta, waa inay imaansadaan waaye. Ana dad badan oo Warsangeliya meeshaan aan ku kala dhiman dhahaysba maxaa kaa galay arrimahan, laakiin anigu xaqiiqdan u sheegaa meel waxay dan ugu jirtaa. Hataa dad maaragtay reer Puntland ku kala dhiman waxay leeyihiin maamul dad maaragtay maamulkeena ku jiraa maamul kale u raraysaa. War anu waxba u raramayaa, nin talaan bixinayaa. Talada annagana dan baa noogu jirta, iyagana dan baa ugu jirta.
Ma qolada Majeerteen baa ku dhahaysa macnaha maamulkeena kuwo ku jiraad naga raraysa camal?
Haa, dad dhan oo na aaminsan oo maamulkeena ku jira oo maxaan ku rahdaa isimkoodii, maxaan ku rahdaa, Ceergaabo baro loogu tegay oo dowladdii ku jiro oo doorasho ka dhacday oo maamulkii baa rabtaa inaad maaragtay cid kale, maxaa cid kale u siinaysa dee? Ma garat warana cidna wax siin maaye. System laba dowladoo isdhinac yaal, aniga xubmaan laba dowladoo isdhinac yaal oo maxaan ku rahdaa maanta maamulkaas inuu hirgalo oo nin dhinac yaallo oo dan baa noogu jirta annaga. Waxa weye kan hadduu naga dumo xataa ama qalalaase ka dhaco, kan kale aan tegaynaa wax noo dhisaya, ma fahanti? Laba maamul oo isdhinac yaalla yaa. Roobku hadduu da'aba dadku waa aragtay meeshu roob ka da'ay aadaan. Haddii maanta maxaan ku rahdaa Sool hadduu roob qabto, ninka Karkaar jooga xoolihiisa dhan iyo waxay aadayaan, maxaan ku rahdaa, Nugaal bay aadayaan iyo Sool. Marka kuwii roob hadduu ka doo, maxaan ku rahdaa, Noobir iyo Kodbo kulli waa la wada joogaa. Marka dee ismuurta ishallayn baa la yiri, anigu marna isma holno maamulkaasi aynu taageernahay, ma garat? Haddaynu taageerayna aynu edabdarrada kala tagno, edabdarrada iyo aynu kala tagno, ma garat?
Maya, qolada reer bariga waa taageersan yihiin maamulkooda waqooyi bari, waa aad iyo aad baan uga warqabnaa. Laakiin adigu hadda waxaad tiri qolada Warsangeli Magaalada Boosaaso wax buuran kuma haysato marka laga reebo lix xildhibaan ama afar xildhibaan oo hadda la siiyey. Marka Warsangeliga waxaad kula talinaysaa, sida hadalkaaga ka muuqata, in meeshana way degan yihiin oo sidaa sheegtay hadda magaalada way degan yihiin, magaalada gudaheeda. Dee anaga waxaan ku dhaha koley waa degan yihiin, inkastoo anigu aanan Boosaaso aragoo tegin. Horta adiga aan su-aal kaa weydiiye, magaalada sidee ma ku badan yihiin oo magaalada dhexdeeda ma degan yihiin oo xaafado ma kuleeyihiin oo dee niman awnara ma yihiin, mise magaalada hareeraheeda unbay joogjoogaan oo wax saas saa usii buran kuma aha magaalada gudaheeda?
Niyo magaalada marka magaalada Warsangeligu waxaan ku irahdaa dad saa u degan ma aha. Dad maxaan ku irahdaa hadda intii Ceergaabo laga soo yaacay dad maaragtay soo guuray way jiraan oo aan ku hakan baran iyo maxaan ku irahdaa
soo gudbay, toos u soo gudbay.
Toos u gudbay, haa, way jiraan. Maxaan ku irahdaa
Waxaad leedahay ganacsigeedii wax saameyna kuma leh magaalada gudaheeda?
Maya, wax saameyna saas kuma laha, wax saas saameyn kuma laha. Magaalada ganacsigeeda iyo midda kale magaalada sideedaba deegaan horena waxa weeye xoogaa niman maaragtay dubaysa baa deganaa, ma garat? Dee Cumarkuna maaragtay maxaan ku rahdaa saas uma dhisan. Marka saas dadka guryaha kirada ku jira oo maaragtay imaaday maahane, maaragtay dad saa magaalada u degan maaragtay ma ha ma aha. Waxyaalahan isku qabanay baa waxaa kamid a dhowr jeer aan isku qabanay oo waxaa kamid a maaragtay anigu nin deegaan kala aqaana ahayo, waxaan ku yiri meesha la yiraahdo waxyaalaha oo annagu gobolkaas dadka moogtahay jirta kuma yaqaano gobolka Sanaag, moogtahay aad uma yaqaanaan. Marka dad aad u yaqaan gobolka Sanaag maaha. Markay Sanaag maqlaan waxa usoo baxaysa hal reer inuu degan yahay. Marka maalin dhaweed baa waxaan u sharaxayay magaalo la yiraahdo Jiidali oo buurta saaran, maabkan intaa u taga magaalada Jiidali la yiraahdo buurta saaranta, xagga buurta xigtaa. Ceergaabana waxay u jirtaa 30 kilomitir, buurtayna xigtaa. Niman maxaan ku rahdaa Naley Axmed baa degan oo Bahrig haya la dhaho, ma fahanti?
Barig haye, haa.
Baa degan, buurtayna saaranta.
Si fiican.
Xaggii buurta dhankan haddii beriga lasoo aadana meel 5 kilomitir jirta oo waxaa la yirahdaa, ii sheeg, waxaa la yirahdaa
Tamalaha rag.
May, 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 may. Tamalaha rag maahane, waxaa la yirahdaa May, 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 Fiqo fuli waa fogtaaye.
Fiqo fuliye. Dib qarax.
War waxaa waa fog yihiiniyo.
Hagee weeye marka?
Waxaa la yiraahdaa Masagan, Masagan.
Masagan, absolute.
Masagan waa xaafad ka mida maaragtay Ceergaabo ka mida waay, ma fahanti? Masagan. Marka Masagan waa five, marka maabka geliso waa 5 kilometer.
Orboobeys waa soola, naga tag Nuurow, hooyada siilka hoose, haye.
Masagan waa 5 kilometer, waa magaalada dhexdeeda waay, waa xaafad magaalada ka mida, ma fahanti? Iyadana waxaa iskale niman maaragtay Naalay Axmed ah, ma garat?
Waa si fiican.
Hadda marka waxaan ku yiri idinka maabka soo kala barto magaalo labadaa magaalo dhulkii u dhexeeyey, labadaa magaalo dhulka u dhexeeya magaalaa laga dhisay oo gudaha u gashay oo la yiraahdo maxaan ku rahdaa Goof la yiraahdo, Goof, ma garatay?
Oo Isaaqu leeyihiin.
Haa, gudaha u galeen. Marka Warsangeli bay fogeeyeen, gudahay usii galeen, ma garat? Magaalada Goof la yiraahdo labada magaalo intay kala dhex galeen?
Goof intee kilomitir Bay u jirtaa Goof? Intee kilomitir bay u jirtaa?
70 kilomitr, 70 kilomitr gudaha usii galeen, ma fahanti?
Warsangeliga dhexdiisa ahba.
Haa, marka waxaan ku inta horta Warsangeligu Ceergaabo ku fakerin horta bar Goof iyo hala soo sinteen labadan magaalo oo maaragtay labadan magaalo ii sheeg Masagan iyo Jiday hala soo sinteen, gudaha la gala horta moogta, ma fahanti? Ya.
Marka markay usii socdaan Ceergaabo Isaaqay sii marayaanba.
Haa, laakiin labadan magaalo kale ma sii marayaan, ma fahanti? Ma fahanti?
Hay. Now marka now horta su-aalaan kaa weydiiy.
That's why maaragtay magaalada Goof la yira, that's why maaragtay la leeyahay magaalada ma imaan karaan iyo hadday la soo siman lahaayeen labadan magaalo, hadday la soo siman lahaayeen.
Dee dad magaalada cidna kama saari karto, mogti.
Waa gar.
Ya.
No, aan su-aal ku weydiiye horta.
Sax.
Nimankan Warsangeliga adaa yaqaanoo dhex joogay. Horta nimankuma nimanaan hub lahayn oo miyaa tiknikadaa ku yar, miyaa xagga dhaqaalahay ka jilicsan yihiin? Bal halkaa update-ga sii, cilada haysata maxay tahay?
Niow, hub waa haystaan, waana niman dagaalama, dhaqaalana waa haystaan.
Haye.
Dhaqaalana waa haystaan. Niow maaragtay, sida aniga aan xogo badan aan ku helayo, nin maaragtay meesha oo guddoomiye ka ahaa in badan ilaa iyo burburkii Soomaaliya oo maxaan ku Muuse Ismaaciil ah oo ay dhaleen, iyagu ay dhaleen, haa, oo ay dhaleen ilaa haddana in laga qaaday aan filayn oo dee 30 sano haystay yaa.
Xaggee? Ka Ceerigaaba miyaa? Wuu joogaa, wuu joogaa.
Bay waxay u haysteen inay iyagu haystaan magaalada, ma fahamte ninkii yaa, maadaama iyaguna ay dhaleen, maxaan ku rahdaa, meeshana maxaan ku rahdaa, guddoomiye oo ka ahaa. Marka waxay ka soo qaadeen ninka hadduu haysta inay meesha haystaan iyo nabad, ma fahamte, laakiin inay meesha iyagu leeyihiin, wiilkii dhalaan iyaga ula joogo kamay soo qaadin, mogti. Marka nin oo ciladahaas horta way jiraan.
Marka ma waxaad leedahay ninkaasay isku haleeyeen, macnaha ay abtiga u yihiin?
Ninkaasay ninkaas waxba uma qaban markii wax dhaceen. Ya, dee ninba waa mogta ya ninkii ninkaasay maaragtay, ninkaas ay dhaleen dee maaragtay oo weligiis meeshan haysta, cidna aan ka qaadan. Wixii dowladda Somaliland soo marayna laftigooda siyaasaday ka ahaayeenoo meesha si aan maaragtay la isugu qaban ninkaasi u daayeen, ma garatay. Midda kale, arrin kalena waa jirtaayo, de meesha deegaan ahaan Naalaye Axmed baa magaalada iskale markii la yiraahdo taariikh hore iyo taariikh dambaba, ma garatay.
Waxaad leedahay Naalaye Axmedkaa kaga badanba.
Magaalada dhul ahaanba iyagaa iskale dee deegaan magaalada Ceerigaabo qolo kasta waa ogta.
Haye.
Marna taasna waa lagu bushgareynayo dee nimanka maaragtay dowladda Somaliland inay ku bushgareeyaan in maaragtay ninkan inay isxijiyaan magaalada, inay iyaga wax fiican ka siiyaan, kana dhigaan inay iyagu maaragtay harti matalaan. Taasna way jirta, ma garat.
Haye.
Marka laakiin magaalada waa magaalo dhul ahaan goor taariikhdeeda iyo marka laiga sheekeynayey odayaal waaweyn magaalada sidii lagu soo degay iyo sidii lagu soo degay iyo goortii la soo degay iyo goortii la yimaaday iyo wax dhan Naalaye Axmed baa loogu yimid, ma fahanti.
Marka adigu waxaad leedahay Marka adigu waxaad leedahay nimankan Warsangeli magaalada marti bay ku yihiin calaa kulli xaal.
De ilaa ay goof iska soo riixaan oo dhulkaa soo baneeyaan oo laynka soo galaan, lagama filaya inay magaalada xoog ku qabsadaan, sababtoo qofku magaalada hadda maxaan ku rahdaa systemku inuu qabto oo waqooyi bari inay qabtaan ma ahane iyo systemku qabtaan inay iyagu intay soo abaabdaweyn. Qofku markuu imaanayo maanta haddii Gaalkacyo, haddii maaragtay Sacad joogo, maaqa inaad taqaanid dhulka taqaan, Bacaad Weyn joogo, dee maxaan ku rahdaa, ma jirta Gaalkacyo ma tegi karo, waa qabsanaynaa ma oran karo. Waa inuu marka hore Bacaad Weyn iyo maxaan ku rahdaa qabsadaa dhulka oo Gaalkacyo ka sokeeya, soo maa? Markaasuu Gaalkacyo qabsan karaa. Ya.
Aad iyo aad. Okay, su-aal baan rabaa marka inaan ku weydiiyo. Nin wax garadaba horta tahay oo deegaanka aada u kala yaqaano, taariikha badan haya. Nin horta su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Warsangeliga iyo Daney way heshiiyeen. Waxbaa dhegta la iskugu sheegay. Daney wuxuu la hadlay Ciro, Warsangeliga way tageen, meeshii bay tageenoo waxaa lagu yiri nabad iska qaata. Iyadoo wixii meesha ka dhacay gariya garowshiyo midna aan laga bixin ayay meeshii tageen. Markay meesha tageenna qamaamo badan iyo dadkii oo kusoo qamaamay iyo qoryo lala baxay iyo dhibaato badan baa kasoo gaadhay. Inta uu saa ku samaynayo Warsangeliga miyaysan ka fiicnayn, maadaama uu yiri Puntland baa tihiin oo reer Puntland baa tihiin, Warsangeliga ku yiri, miyaysan ka fiicnayn in uu dhaho reer Puntland baa tihiin, Puntland baana idiin qabanaysa, idinkoo Puntland baad ku laabanaysaan meesha leedahay Ceeri Gaabo, waana idinla dagaalgelayaa? Taasi miyaysan ka habboonayn?
Niyow, horta dhulku hadduu ahaan lahaa dhul Majeerteen ka maqan, taas aa sheegaysaa dhici lahayd oo maxaan ku iraahdaa, sida aa sheegaysaa wax u dhici lahaayeen. Waana loo Xabad baana lagu soo ceshan lahaa, ma fahanti? Ma garatay? Marka in maaragtay, maxaan ku rahdaa, qowda maqashay waxna ha u qaban lagu sameeyo oo maxaan ku rahdaa maryo cadcad loo saaro. Fiiri meesha markaad maryo cad soo qaadanayso oo waa inuu ninka kalena maryo cad soo qaataa, in adiga keliga maryo cad qaadata ma ah, ma fahanti?
Marka ma Warsangeli keligaa gashtay maryaha cadcad?
Waa in magaalada horta laga baxaa. Waa in magaalada laga baxaa horta, ma fahanti? Sidii Gaalkacyo ka dhacday oo maaragtay markii lagu heshiiyey nimanku yimaadeen, ma fahanti? Waa in magaalada maaragtay waa horta magaalada laga baxaa, ma garat?
Maya, maryaha cadcad markaasaan kuu fahma, ma Warsangeliga keliya xidhay baad leedahay adigu?
Hadda haa, nin diyaarad ku yimid oo airport ka soo degay oo mara cad qabo oo guryihiisii oo staafkiisii wata macno badan ma samaynayso, ma fahanti? Markuu Cira imaaday laakiin iyo ninka maxaan ku rahdaa marka meesha maryo cad macno badan ma samaynayso oo Warsangeli soo qaatay magaaladii oo laga haysto guryahoodii oo lagu
Marka maryaha cadcad ma Garow waa laga sii qaatay oo laga sii xidhay mise horeeba loo haystay oo xagga markay tageen bay dee xidheen?
Wallaahi kafanta niyow, kafanta waxa khasab waxa weeye waxa waa iska kafan mara cadin qaatay oo dhulkiisiina la haysto ya.
Haye.
Nabad mar walba waa la raadin jiray, laakiin nabadda in loo siman yahay wuxuu markii nabad waxa la qaataa markaba nabaddu ay loo siman yahay, ma fahante? Laakiin nimankii dadka isku xirxirayay ee dharka ka siibaya aad daawanaysay ee maxaan ku irahdaa guryaha kala baxayay ee maxaan ku irahdaa in maxaan ku irahdaa intii loo tago baryacad loo xirto iyadoo meeshii yuhuud maxaan ku irahdaa maab cusub la siiyey oo la yiri dhulkaas oo dhan ambasator lasoo magacowday oo la yiri dhulka maaragtay xuduudkeenu waa intaa, maxaan ku irahdaa had ilaa ambasatorka laftigiisa uu leeyahay xuduudaydu ilaa iyo Baran iyo ilaa iyo Garow agteeda waaye oo dhulkaasaa wakiil ka ah dee waxa maaragtay isagii ninkiina uusan waxba iska bedelin mowqifkiisii inuu sheeganayo dhulkii iska waxba iska bedelin, calankii Puntland intii la qaaday aan Ceergaabe la geyninoo la oran maxaan kala intay Dani hadday Dani iyo intay ku kulmi lahaayeen iyo maxaan ku rahdaa xataa wax dhan bay ahaan lahaa, waa la garaabi lahaa, waxaa la oran lahaa labadii madaxweyne Ceergaabo ku kulmay, ma fahanti? Marka
Waa garta.
Marka waa arkaysay oo isimo ka socdo oo isimadii maxaan ku rahdaa beeshaas Isaaq meesha oo dhulka ku dagaalamay ma wada joogin. Marka arrintu maxaan ku rahdaa inuu meesha ka lahaa Cira baaqana dhegeysanaysay wuxuu lahaa nabadii nabadi ma dhicin buu lahaa, isagii baa lahaa nabad ma dhicin inta Naaley Axmed maqan yahay, isagii baa ka lahaa waa duubanta, ma fahanti?
Ha, waan sugaynaa buu yidhi, waan u yeedhaynaa.
Ha, nabadi ma dhicin weeye macnaheedu, ma fahanti?
Kamaanan quusan buu yidhi, waan sugaynaa.
Ha.
Haye.
Marka waa iska divide and rulekii Naaleye Axmed inuu qolana Warsangeli la yidhaahdo, Naaleye Axmed keliyana soo qaato oo Dhulbahantu kala qaybinayaa, ma fahanti?
Si fiican.
Still waa divide and rule tii waaye, ma garad? Marka Harti buu kala qaybinayaa oo still maaragtay maxaan ku magaalada ka maqan inuu yidhaahdo qayb Hartiyana la heshiimayno, qaybna maqnaan maashe, is horta is soo raaca ya oo ama colaad noo keena ama nabad noo keena.
Haye.
Marka niyow meesha horta niyow waa horta sidaas waaye waana nabad maanta Ya.
Waa fahmay. Waa fahmay, laakiin ninka la yidhaahda Deni, Siciid Cabdilaahi Deni, waa madaxweynihii Puntland. Suldaanka iyo waxgaradka Warsangelina wuxuu ku yiri reer Puntland baa tihiin oo uu ku qanciyey. Ujeedka isaga uu ka lahaa maxay ahayd in uu dhaho nabad qaata hal dhinac ah oo aan yacni qoladii meesha haysatay nabad aan ka iman ee qoladii meesha ka baxday oo Warsangeli oo banaanka ka jooga ka timi, dhankooda ka timi, nabad hal dhinaca qaata, idinkuna taga meesha oo idinkoo lugihiina ku soconaya taga oo ku laabta oo maryo cadcad xidhan. Isagu ujeedka uu ka lahaa maxay ahayd baad isleedahay adigu ku qiyaasi lahaa?
Niyow horta niyow Dani maalin walba waa la khiyaamaa. Ayaantii hore Xamar lagu khiyaamay oo aad ogeyd doorashadii hore. Haddana dhegta wax loogu sheego xildhibaanadeenna baan ku siinaynaayo Xamar baan maaragtay filin ah sheekadii Waxaan soo celinaynaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cigaal baan soo celinaynaayo. Idinkuna maaragtay madaxweynaha idinla raadinaynaa, annagana ra-iisul wasaarena siiya. Fili noocaasa oo maxaan ku irahdaa, tiina waxaa fashiliyeyba ninka la yiraahdo saamaqlisi Buur Madow baa fashiliyey oo waxba kama jiraan, ma garatay?
Haye.
Oo waxba aan qarin karin de isagu wixii lagu shakaysto hoos loogu shakaysto horey ka sii daaya, ma fahamti? Marka niyow arrimo noocaasa oo dee maxaan ku irahdaa baa arrinta jirtaba baa maaragtay wararka hoose sheegayaan. Laakiin sideedaba madaxweyne hel ama wax noqo oo adigu wax noqo, dhul cidna lama bixiyo. Dhul waa ogtahay.